Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay istijadii iyo aadaabtii qofka xaajo gudanayay uu ku edabsanayey. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxu uhi: wayajtanibu, waxa uu ka dheeraanayaa, wujuuban, waajibnimona uga dheeraanayaa, qaadilxaajati, xaajadiisiiyo baahidiisa kii gudanayey, istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay istijadii iyo aadaabtii qofka xaajo gudanayay uu ku edabsanayey. Qaala almu'alifu raximah ullahu tacaala, wuxu uhi: wayajtanibu, waxa uu ka dheeraanayaa, wujuuban, waajibnimona uga dheeraanayaa, qaadilxaajati, xaajadiisiiyo baahidiisa kii gudanayey, istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo, al'aana hadda qiblada, wahiya alkacbatu, waa kacbada, waistidbaarahaa, inuu u daba jeediyo, fi saxraa'i, bannaankii, ayadana wuu ka dheeraan. Waa in lam yakun, haddaanu ahayn, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna alqiblati saatirun, wax asturaya haddii aanu jirin, ow ama kaana u ahaado saatirkaasi, walam yabluq, aanu gaadhin, huluhay diraacin, dhudhun saddex loo qaybiyey labadii, aw ama balaqahumaa, waa gaadhaye, wa bacuda canhu, wuxuu ka fogaaday, akhara, wax ka badan, min halaathati adrucin, saddex dhudhun oo bidiraacil aadamiyi, aadami dhudhunkii lagu dhudhumiyey, kamaa qaala bacduhum, sida ay barhkood yidhaahdeen. Walbunyaanu, dhiskii, fii haadaa, xukunkan, ka saxraa'i, bannaankii buu la mid yahay, bishardi almadkuuri, shardiga la soo sheegay ayuu kula mid yahay, ila albinaa'a, dhiskii almucadda ee loo diyaariyey liqadaa'ilxaajati, xaajo gudashadeed mooyaane, oo falaa xurmata fiihi, kaa xurma kuma sugna, mutlaqan, ayadoon la kala qaadinba. Wa kharaja biqowlinaa, waxaa ku baxay al'aana aan nidhi, maa kaana qiblatan awalan, wixii hore qiblo u ahaan jiray, ka Baytilmaqdis oo kaleba weeyaane. Faistiqbaaluhu, qaabilidiisa Baytulmaqdis, waistidbaaruhu, iyo u dabajeedintiisu, makruuhun, mid makruuha weeye. Labadii qaybood ee fasalku uu ka hadlayey, qaybtii istijada hore ayaynu soo marnay. Caawana deriskeennu wuxuu ka kacayaa qaybtii dambe qofkii xaajo gudanayey uu ku adabsanayey. Waanataynu soo tilmaannay oo aadaabtaasi wixii laga doonayay ayuunbaa looga jeedaa. Aadaabtaa qaarna waa kuwo waajib oo si waajibnima laga doonayo, qaarna waa kuwo sunno ah. Markaa wuxuu uhi sheekhu: wayajtanibu, waa ka dheeraanayaa, wujuuban, waajibnimo ayuu uga dheeraanayaa, qaadilxaajati, xaajada kii gudanayey, xaajada insaanka iyo bini'aadmiga kii gudanayey ee ku sugnaa, ama kaadi ama saxare, xaajadaa uu gudanayaa midkay doontaba ahaatee, istiqbaala alqiblati, qiblada inuu qaabilo oo xaggeeda markaa u jeesto, al'aana hadda qiblada ah, wahiya alkacbatu, waa kacbada ee waajib weeyaan inuu ka dheeraado oonu la qaabilin. Wastidbaarahaa, inuu u daba jeediyana ayana waajibnimo ayuu uga dheeraanayaa.
Qaabilidda marka uu ka dheeraanaya iyo marka uu dabajeedinta ka dheeraanayaaba waa fi saxraa'i, bannaankii weeye, marka ay meeshu bannaan tahay. Marka ay dhismay leedahayna isaga ayaa sheekhu inoo tilmaami doona. Arrintaana waxaa u deliilaa xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Ayuub Alansaari laga warinayo. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: idaa aataytum alghaa'ita, marka aad tagtaan meeshaa hoose ee lagu xaajo gudanayo, falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha, qiblada ha la qaabilina, dabadana ha u jeedinina, bibowlin walaa ghaa'idin, kaadi iyo saxaro toona. Walaakin sharriquu aw gharribuu, ama waxa u jeesataan xaggaa sharqi ee cadceeddu ay ka soo baxdo ama xaggaa gharbi ee cadceeddu ay u dhacdo, markaa u jeesta. Waxay markaas leeyihiin ay dee culimmadu ka hadlayeen ma caynteeda mise waa jihadeeda? Horta dee caynta hadda suurtagal maaha caynteeda in lala qaabiliyo in dabada loo jeediyaayo, dee masaajidkiibaa ku xeeran, masaajidkana markaa qofku xaajo gudan karayaa ma jiro, ee waxaa laga wadaa un jihadeeda iyo dhinaca ay kaa xigto ayuunbaa loo jeedaa. Goortan haddaba istiqbaalka iyo istidbaarkaba uu ka dheeraanayo ee haddii uu qaabilo ama dabada u jeediya ay xaaraan noqonaysaa, waxa weeye in lam yakun haddaannu ahayn baynahu wa bayna alqiblati, isaga iyo qiblada haddii aanu u dhaxaynin saatirun weeye, wax asturaya oo ka qarinaya haddii aanu u dhaxaynin weeye. Ow ama kaana uu ahaado saatirkiisa ee qibladee, laakiin walam yabluq aanu gaadhin huluhay diraacin, yacnii dhudhun saddex loo qaybiyey, dhudhunkaa bini'aadmigoo saddex loo qaybiyey labadii haddii aanu kor u gaadhinna waxa u kala dhexeeyaa ayana waa xaaraan inuu la qaabiliyo, inuu dabada u jeediya, inuu ka dheeraadana waa waajib. Ow ama balaqahumaa waa gaadhay wixii saatirka ahaa hulusay diraacintii waa gaadhay, wabacuda waxaanu ka fogaaday canhu saatirkaa xaggiisa akhara wax ka badan min halaathati adrucin, saddex dhudhun oo bidiraacil aadamiyi, aadami dhudhunkiisa lagu dhudhumiyey, haddii uu ka dheeraadana ayadana dee waa xaaraan inuu qaabilo ama u daba jeediyaa, inuu ka dheeraadana waajib weeye, kamaa qaalahu bacduhum, barhkood sida ay yidhaahdeen. Markaa meeshii markay bannaan tahay ee ama wax saatiriba aanu ahayn, ama saatirku uu yahay mid gaaban oo sulusay diraacin ka gaaban, ama haddii uu waaba yahay sulusay diraacin iyo isagii baa saddex dhudhun iyo wax ka badan ka fogaaday, markaa waajibnimo waa inuu ka dheeraado oo aanu markaa una qaabilin dabadana u jeedin. Laakiin haddii uu saatir jiro, saatirkaasi uu saddex dhudhun, dhudhun saddex meelood loo qaybiyey labadii yahay, inta uu u jiraana saddex dhudhun iyo wax ka sii yar uu u jiro, markaa iyada xaaraan maaha. Waana kan markaa inoo sheegayo, wuxuu idhi sheekhu kamaa qaalu bacduhum, barhkood siday culimmada yidhaahdeen. Walbunyaanu dhiskii fii haadaa kan aan soo sheegnay, xukunkan marka aan soo sheegnay ee inay waajib tahay in laga dheerado qaabilidda qiblada iyo in loo daba jeediyaa ka dheeraanshaheedu markaas yacnii inay waajib tahay, xukunka aan soo sheegnay ka saxraa'i bannaanka ayuunbay la mid tahay bishardilmadkuuri, shardigaa la soo sheegay. Macnaha meeshii dhismaba ha ahaatee, dhismahaasi haddii aanu markaa dee sulusay diraacintii gaadhaynin ama haba gaadhee uu ka fogaado markaa saddex dhudhun wax ka badan, ayadana markaa dee xaaraan bay noqonaysaa ee qof markaa qaabilay ayay noqonaysaa ama u daba jeediyey. Wuxuuse dhiskii ka soo reebay ila albinaa'a almucadda, binaagii iyo dhiskii loogu talagalay mooyaane, liqadaa'il xaajati, xaajo gudashadeed, isaga dhiskii loogu talagalay ee sida suuliyadii iyo xamaamyadii iyo noocaas ahaa, falaa xurmata, xurma ma ahaanin fiihi meeshaa dhexdeeda, iyo karaahiye iyo khilaaful awla toona ayadan may ahaanin mutlaqan, ayadoon la kala qaadin. Ama saatir ha jiro ama yuu jirin, hulusay diraacin ha gaadho ama yuu gaadhin, saddex dhudhun ha u jirsado ama yuu u jirsanin, mar haddii ay meeshu tahay meel loogu tala galay oo suuliye hadday tahay, ayadaa taasi wax xurmaahi ma jirto dhexdeeda.
Xataa dee meeshii bannaankii markaa iyada loogu talagalin iyaduna la mid uunbay markaas noqonaysaa. Waxaana markaas u deliilataa xadiiduu warinaya Bukhaari iyo Muslim. Waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan fuulay guriga Xabse korkiisa ayaan fuulay, xaaje iyo baahi markaasaan lahaa darteed ayaan u fuulay. Dabeetana waxaan arkay buuhi rasuulka oo ishu iga dhacdo xaaje gudanayooo qibladana u daba jeediyey xaggaa Shaamna qaabilsan ayaan arkay buuhi. Idan markaa dee meeshuna dhis ayay ahayd. Jaabir baa isaguna wuxuu lahaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu nahiyey in qiblada ee la qaabiliyo bibowlin. Waxaan arkay markaa intii aan la qibloonin sannad isagoo markaas qaabilaya. Markaa dhis ayay taa ku xambaareen. Wa kharaja biqowlinaa, odhaahdeennin aan nidhi waxaa ku baxaya al'aana aynu nidhi hadda waxa qiblada ah maa kaana qiblatan awalan, hore wixii qiblo u ahaan jiray ka Baytilmaqdis ba weeyaane, waa iyada 17 bilood la qaabili jiray, kadibna markaa la nasakhay oo lagu nasakhay markaa in la qaabilo Kacbada. Taas hore qiblada u ahaan jirtay ayaa meesha ku baxayso ayada. Fa istiqbaaluhu in Baytulmaqdis la qaabilo wastidbaaruhu iyo in dabada loo jeediyaa makruuhun, isaga waa makruuhune, laakiin karaaha maaha, xaaraan maaha. Wayajtanibu waa ka dheeraanayaa adaban adab ahaan qaadilxaajati xaajada kii gudanayey albawla kaadi iyo walghaa'ida filmaa'i raakidi biyihii fadhiyey. Ama aljaarii biyihii soconayey fa yukrahu filqaliili minhu, intii yaraydee ka mid ahayd in lagu xaajo guto ayaa la karahaysaa, duuna alkasiiri intii faraha badnayd ayada lama karahayso. Laakina alawlaa sida wanaagsani waa ijtinaabuhu inuu ka dheeraado ayaa wanaagsan. Wa baxasa Nawawiyu, Imaamu Nawawi isagu wuxuu baxsiyey oo uu baadhay taxriimahu inay xaaraan tahay ku xaajo gudashadu filqaliili biyihii yaraa jaariyan kaana ow raakida, ama ha noqdaan biyo soconaya ama ha noqdaan biyo fadhiyaba eh. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayajtanibu adaban, adab ahaan iyo sunna ahaan wuxuu uga dheeraanayaa qaadilxaajati qofkii xaajada gudanayey albawla inuu ku kaajo walghaa'ida iyo inuu ku saxaroodo filmaa'i raakidi biyihii fadhiyey. Biyaha iyagu fadhiyay aan soconaynin ama ha yaraadaan amaba ha badnaadaan, ayaga markaas wuu ka dheeraanayaa inuu ku xaajo guto waa iska ilaalinayaa. Xadiid Imaamu Muslim uu warinaya ayaa wuxuu ahaa anna nebiya sala allah alay slam nahaa an yubaala fi lmaa'i araakid. Wuxuu nebigu nahiyey in lagu kaajo biyaha fadhiya, saxaradiina iyaduna waa ka sii xeel dheer tahay. Xadiid kaloo asxaabu sunan iyo ay warinayaan: laa yabulanna axadukum fi lmaa'i daa'im aladii laa yajrii, midkiin yuu ku kaajin biyaha fadhiya ee aan markaa soconaynin, kadibna markaa ayuu ku maydhin ama kadib markaa uu ku maydho. Markaa waa la diiday taa. Ama aljaari biyihii ayagu soconayey fa yukrahu fi lqaliili minhu, kuwii yaraayee ka midka ahaa ayaga waa la karaahiyeysaa, waa haddii dee aanay weliba nijaasaynaynin, laakiin waa xaaraan haddii ay markaa dee doorinaysa bay yidhaahdeen. Duuna alkasiiri kuwii ayagu faraha badnaa ayagu karaahiye maaha, oo mar hadday biyuhu fara badan yihiin ay soconayaan iyaga waxba ma yeelayaan. Laakina alawlaa sida wanaagsani waxa weeye ijtinaabuhu inuu ka dheeraado ayaa taa lafdeeda wanaagsanoo isagoo bannaan helaya maxaa biyaha uba geynaya. Laakina alawlaa ijtinaabuhu. Wa baxasa Nawowiy, Imaamu Nawawi isagu wuxuu baxsiyey oo markaa isagu baadhay oo uu soo saaray taxriimahu inay xaaraan tahay markaa ku xaajo gudashada filqaliili biyihii yaraa jaariyan kaana uraakida, biyo ama habay socdaan ama haba fadhiyaan mar hadday yar yihiin in lagu xaajo guta ayadu waa xaaraan buu leeyahay, waa ku nijaasoobayaan arrintaa. Wa baxasa Nawowiyu, Imaamu Nawawi isagu wuxuu baxsiyey oo markaas uu baadhay uu kala rogay oo uu soo saaray taxriimahu inay markaa xaaraan tahay ku xaajo gudashada filqaliili biyihii yaraa jaariyan kaana uu raakidaa, ama ha socdaan ama ha ahaadaan kuwa fadhiya. Wayajtanibu aydan waxa kaluu ka dheeraan Albawla iyo walghaa'ida taxta ashajarati almuhmirati, geeddii midhaynaysay hoosteeda, waqta hamarati, wakhtigii midhaha iyo waghayrahu, xilligii kaleba. Wayajtanibu waxa kaluu ka dheeraan maa dukira, waxaa la soo sheegay, fii tariiqi almasluuki linnaasi, waddadii la qaadayey ee dadku ay qaadayeen, wa fii mawdici dilli, meeshii hadhka, sayfan, xilliga xagaagii iyo kulaylaha, wa fii mawdici shamsi, iyo meeshii cadceedda iyo dugsiga, shitaa'an, xilliga jilaalka iyo qabowga, wa fi thaqbi, iyo godkii fil ardi, dhexa dhulka laga qoday, wa huwa naasilu, waa ka markaa dhulka ku degaya, almustadiiru, ee wareegsan. Wa lafdu thaqbi saaqidun fii bacdi nusakhi almatni, waa uu ka dhacsan yahay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayajtanibu aydan, waa ka dheeraanayaa buu leeyahay adab ahaan qofkii xaajo gudanaya albawla waalghaa'ita taxta ashajarati almuhmira, geeddii midhaynaysay ee arrinkeediiyo sha'nigeedu ahaa inay midhayso, ee weliba midhaha markaas la cunaa lahaa, ama yacnii midho dee wuxuun adugu markaa loo adeegsado, amaba cunid amaba ursasho ama wax kale ku farsamaysasho, midhayowga markaa dadku ay adeegsadaan kay doonaanba ha ahaadee, geed markaa midhaysa waana inaannu ku xaajo gudanin. Waqta hamarati wa khayrahu, wakhtigii ay midhaysay ee midhi ay ku yaalleen ay ka soo daadanayeen, iyo wakhayrahu, khayrkeedba xilliga aanay midhayninma, labadaba markaas waa inuu ka dheeraadaa. Li'anna waxa weeye shay ay markaa dadkii ay intifaacsanayaan weeye. Ku xaajo gudashadaasina waxay keenaysaa markaas inay wasakhoobaan oo la qudhumayso oo dabeetana la cuni kari waayo. Waa sida gobkii iyo xamartii iyo dee wixii markaas la midka ahaa. Weliba markanay karaahada noqonaysaa waa marka ay dhul bannaan ama meel isagu leeyahay ay ku taallo. Haddiise yacnii meel cid kale leedahay ay ku taallo, ayada maba bannaanee, xaaraan bay noqonaysaa markaa, mar hadday meel markaa cidi leedahay ay ku taallo. Wayajtanibu waxa kaluu ka dheeraanayaa maa dukira, waxaa la soo sheegay, ayadana wuu kala dheeraan oo marka kaadidiiyo saxaradii ah, fii tariiqi almasluuki linnaasi, jidkii markaa dadku ay qaadayeenee ay marayeen, kaana isagana wuu ka dheeraanayaa inuu ku xaajo guto. Waxaana arrintaa u deliilaa xadiidka Imaamu Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: ittaquu lacaanayni, yacnii waxaa ka dheeraataan labada lacnadda badan. Macnaha waxaa loo jeedaa labada shay ee sababa ee soo jiida dadka nacladooda. Markaasay yidhaheen: wama lacaanaani yaa rasuula Allah? Oo labadaasi maxay yihiin? Alladii yatakhallaa fii tariiqi innaasi aw fii dillihim. Wuxuu udhi waa ka yacnii suuli ka dhiganaya ama meeluu ku xaajo guto dadka waddadooda ama hadhkooda. Labadaa markaa iska ilaaliya keentaa dadka markaa lacnadooda iyo inay markaa qofkii waxaa sameeye lacnadaano waa takhalliga fii tariiqi innaas oo fii dillihim, qofku markaa ku xaajo gudanayo. Haddaba almasluuk buu yidhi, kii isaga mahjuurka ahaa ee beri hore la mari jiray laakiin la yskaga tegey ee hadda aan la marin aan la qaadin, isaga kaa wax karaahahoo ku sugani ayada ma jirto. Waddadana sideedaba in la ilaaliyo oo wixii qashina iyo wixii dadka waxyeellaynayaba laga ilaaliyaa, iyaduna markaa mid laga maarmaana weeye. Laan markaas yacnii laga gooyo dadka dhibi jirtay ayaa markaa jannada uu ninku galay. Waana kii xadiidkii shucabuliimaanka nebigu tilmaamaya: fa afdaluhaa qowlu laa ilaha illa wa adnaaha imaadatu aladaa can itariiq, in waddada laga weeciyo. Innaguna qashinka iyo waxa layaaliya waxunoo dhan waddada ayaynu u soo saarnaa. Wixii markaa waddada aad ku soo samayso, ama dhagxaan aad soo dhigto ama qashin aad soo dhigto ama biyo aad keento ee dadku ay wax ku noqdaanna, adiga ayaa damaanad qaadayo, magdhowgeeda adaa lagugu yeelanaya ciddii wax ku noqotaa. Wa fii mawdici dilli, hadhka meesheediina ayadana wuu kala dheeraan. Waxaa la soo sheegay sayfan, Xilliga kulaylaha iyo xagaagii meeshii hadhka ee dadku ay hadhsanayeen. Wa fii mawdici shamsi, meeshii cadceedda ee dugsiga ayadana wuu kala dheeraan shitaa'an, wakhtiga markaa qabowga ee qabowguu jiro. Waayo marka uu qabowgu jirana meelaha cadceedda iyo dugsiyadaa la tagaa, marka kulayl jirana meelaha hadhka ayaa markaa la tagaayo, waa meelaha dadku ay isugu imanayaan ee markaa dee ama arrimo markaa waajiba amaba arrimo mubaaxa ama manduuba dadku ay ku qabsanayaan, taana markaa waa inuu iska ilaaliyaayo. Waa sidii markaa xadiidkii uu tilmaamayey. Waxayse leeyihiin waa haddii waxaa la isugu imanaya arrin mubaaxa ay tahay, laakiin haddii meesha macsiyo la isugu imanayo, wuxuu Baajirigu leeyahay bian kaanuu yakhtaabuuna fiih, waa meelay wax ku xantaan, aw yajtamicuuna lilmaksi wanaxwi, ama cashuurku ururin iyo waxbay meesha isugu yimaadaan, falaa yukrahu bal yajibu in afdaa ilaa manci almacsiya, inaad kuma kala erida hadday suurtogelayso, dee iyadu waxaa buu leeyahay markaa waajib baabay noqonaysaa. Wa fi thaqbi, godkiina isagana waa uu ka dheelaan markaa inuu ku xaajo guto fil ardi, yacnii dhulka dhexdiisa ahaa. Wa huwa thaqbigaasina annaasilu waa ka markaa dhulka markaa ku degay almustadiiru ee wareegsan. Waxaa la yidhaha thaqbiga waa daloolkaa dhulka sidaa ugu daadegay ee sidaa u wareegsanee mudawarkaa ayaa la yidhaahdaa. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, nahaa rasuululahi an yubaala fi ljuxur, wuxuu nebigu nahiyey in godkaa lagu kaajo. Waxaana yidhaahdeen culimmadu laba arrimood mid ayuunbaa ka imanaysaa. Hortuu nahyigaasi waa ku soo arooray. Midda labaad, hadiyo gorale xayawaankaa iska galo oo imaa in dee xayawaan yaroo daciifahi yacnii uu ku jiro sida qudhaanjee wax la midood ku dhibto, dee ama inay cashabadhiya wax la midi kaagaga soo booddo oo adiga ay ku waxyeellaysana waa wax dhici kara. Markaa iskaga dheero oo bannaanadaada meel yar markaa iskaga kaloo jilicsan eego. Wa lafdu thaqb, lafdigaa thaqbi saaqidun waa dhacsan yahay fii bacdi nusakhi almatni, matniga nuskhooyinka qaarkood waa ka dhacsanayoo kuma jirin. Walaa yatakallamu hadli maayo adaban adab ahaan ligayri daruuratin, dhibaato la'aan, qaadilxaajati, xaajada kii gudanayey, cala albawli waalghaa'idi, kaadiya saxarada korkooda ku hadli maayo. Fa in dacad daruuratun, haddii ay daruuro iyo markaa dhibaata keentay ila alkalaami hadalkii, kama ra'aa waaba ka arkay xayatan abeeso oo taqsidu insaanan qof markaa u soo qasinaysee, lam yukrah ilkalaamu xiinaidin, markaa hadalka lama karaahiyeysto. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay walaa yatakallamu, hadli maayo, dikri iyo kayrkii toona ku hadli maayo, adaban adab ahaan, qaadilxaaja ligayri daruuratin, marka aan daruuro iyo dhibaata aanay jirin, qaadilxaajati xaajada kii gudanayey hadli maayo. Cala albawli waalghaa'idi, bawli iyo kaadi iyo saxare korkeed waa inaannu markaas ku hadlin daruura la'aan. Wixii dikri ee markaa xataa hadduu dee aadaan maqlo markaa ajiibitaankiisa qalbiga iyo inuu ka ajiibo mooyaane xataa kor markaa ugu dhawaaqi maayo. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, laa yakhruju arajulaani, laba nin yay bixin ayaga oo markaa doonaya markaa meeshii lagu xaajo gudanayey oo cawradoodii u fayday oo haddana sheekaysanaya, ayaa nebigu sala allahu alay slam diiday. Ilaahay baa arrintaa ugu cadhoonaya ayaanu yidhi. Xadiid kale ayaa isaguna Imaam Muslim leeyahay, nin ayaa soo maray nebiga sala alla alay slam xaajo gudanaya, markaasuu salaamay, falam yarudda calayhi, nebigu salaantii kama u celinin. Inaan markaa halkaa in lagu hadlo xataa salaan la celiya aanay habboonayn bayna tusinaysaa. Fa in dacad, haddii ay wacdo ay keento daruuratun dhibaata ilalkalaami, hadalkii hadday daruuro iyo dhibaata markaa ay wacdo ay keento, kama ra'aa xayatan, waaba qof abeeso arkay, taqsidu insaanan oo qof u soo qasaysa, qof alla agtaada hurda ayaad aragtay abeeso ama mas ku soo socda, lam yukrah ilkalaamu xiinaidin, markaa hadalkii lama karaahiyeyso, bal waajib ayaabuu noqonayaa haddii markaa ay xaqiiqo tahay inay halkaa waxyeella ka soo gaadhiso, ama qof meel ku dhacaya ayaabaad arkaysaa. Walaa yastaqbilu, qaabili maayo ashamsa cadceedda, waalqamara iyo dayaxa, Walaa yastadbiruhumaa, dabadana u jeedin maayo, ee yukrahu lahu daalika, waa loo karaysaa xaala qadaa'i xaajatihi, xaaladuu xaajadiisa gudanayo. Laakina Nawawiya, Imaamu Nawawi, fi rawda, kitaabkiisa Rawda laydhaah, wa sharxi almuhadab, iyo kitaabkiisa Sharxulmuhadabka, qaala wuxuu yidhi: ina istidbaarahumaa laysa bimakruuhin, ma aha. Wa qaala fii sharxi alwasiid, waxa uu ku yidhi: ina tarka istiqbaalihimaa iyo wa istidbaarihimaa sawaa'un, waa isku mid oo fa yakuunu mubaaxan ayuu noqonaya. Wa qaala fi taxqiiq, wuxuu ku yidhi: ina karaahata istiqbaalihimaa laa asla laha, wax asalo ay leedahay ma jirto. Wa qowluhu walaa yastaqbilu ilaa aakhirihi saaqidun, waa dhacsan yahay, fii bacdi nusakhi almatni waa ka dhacsan yahay oo kumaba yaallo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: walaa yastaqbilu shamsa, cadceedda qaabili maayo, walqamara, iyo dayaxa marka uu xaajo gudanaya, walaa yastadbiruhumaa, dabadana u jeedin maayo. Waxaana weeye marka ay soo baxayaan amaba ay dhacayaan unbaa loo jeedaa. Ilaa xaaladda aad la qaabili karto ama aad dabada u jeedin karta waa xaaladda ay soo baxayaan amaba ay dhacayaan. Waxay leeyihiin waa karaaho ee yukrahu lahu daalika, waa loo karaahaysaa ka xaala qadaa'i xaajatihi, xaalada markaa xaajadiisa uu gudanayo. Laakina Nawawiya, Imaamu Nawawi, oo sidaynu soo sheegnay baa dee nin muxadis ah oo madhabkana ikhtiyaaraad ku leh weeye, fi rawdati, kitaabkiisa Rawda, Rawdatu Taalibiinka la yidhaahdo, waa kitaab hadda madbuuca oo 8 mujallad ku daabacan, wa sharxi almuhadab, iyo kitaabkan majmuuca la yidhahdo Sharxulmuhadabka uu ku sharaxo. Waa kitaab sheekhu aanu dhammaystirin oo aad u qiimo badnaa, laakiin ilaa buyuuc 9 mujalladu 25 buu ku daabacan yahay kitaabku nusakhiisa caanka, laakiin isagu 9 ayuu leeyahay. Labada ku xigana Imaam Subki ayaa isaguna isii dhammaystiray, isna wuu ka geeriyooday. Inta dambena nin Masriya oo Maxamed Najiib Almutiici la yidhaahdo ayaa dhammaystiroo tegmileeyey. Markaa kitaabkiisa Sharxulmuhadabka la yidhaahdo ayaa qaala wuxuu markaa isagana ku yidhi: inna istidbaarahumaa, u dabajeedinteedu, laysa bimakruuhin, makruuh maaha. Waxaan karaahiyadii waa istiqbaalka uune, istidbaarku makruuh maaha. Sidaasaanay waxay leeyihiin, sidaasaa muctamada madhabka dhexdiisa inuu markaa istiqbaalku makruuh yahay, laakiin istidbaarku aanu makruuh ahayn. Wa qaala fii sharxi alwasiid, kitaabkan Wasiidka Khasaali oo Imaam Nawawi markaa sharaxuu ku leeyahay Atanqiix la yidhaahdo, Atanqiix fii sharxi alwasiid baa la yidhahda. Wasiidna markaa waa kitaabuu leeyahay Imaam Alghazaali oo kutubta markaa silsiladdan markaa minhaajka ee la soo kala gaabiyey ee ay markaa ka farcantay markaa furuucdan shaaficiyadu dhammaantood, waa yacni kitaabka dhexe oo kutubta imaamkaa la gaabiyo. Imaamulxaramayn ayaa gaabiyo, Nihaayatulmatlab ayuu u bixiyey. Nihaayatulmatlabkana Ghazaali baa gaabiyeyoo wuxuu u bixiyey markaa Basiid. Basiidkana waa gaabiye, Wasiid buu u bixiyey. Wasiidkana Wajiiz buu ayuu ka sii gaabiyey, Wajiiz baa laga gaabiyey, Muxararna minhaajkaa laga gaabiyey. Waa kutub markaasaa isu daba socota. Markaa Wasiidka sharaxa uu ku leeyahay Tanqiixa la yidhaahdo iminka 8 mujallad ayuu ku daabacan yaho, hadda waa kitaab isaguna madbuuca. Inna tarka istiqbaalihimaa, qaabiliddooda ka tegiddeeda, wastidbaarihimaa, iyo u dabajeedintooda ka tegiddeeda, waxa u qadaran wa cadami, si sawaa'antani dee ay markaa ee loogaga khabri karo qaabiliddooda iyo u dabajeedintooda in laga tago iyo inaan laga tegina la qaabilo oo loo daba jeediyaa, sawaan waa isku mid, labadoodaasiba waa isku mid, oo fa yakuunu mubaaxan, markaa mubaax buu noqonayaa. Wa qaala fi taxqiiq, kitaabkiisa Taxqiiq la yidhaaha Imaamu Nawawi isagana uu leeyahay, wuxuu uhi: inna karaahata istiqbaalihimaa, qaabiliddooda karaahada la karaahaystay, laa asla laha, wax asaloo ay leedahay ma jirto, oo xagga xadiida nabiga sal lla sl waxba kagama sugna. Wa qowluhu walaa yastaqbilu ilaa aakhirihi saaqidun fii bacdi nusakhi ilmatni, waa dhacsantay. Waxaana markaa dee si aynu sheegnay waxa weeye uun xilligaa ay soo baxayaan iyo xilligaa markaas ay dhacayaanuun weeye, ee maaha markaa xilli walba. Mana sugna ninkii markaa dee reer miyi ahaa isagoo aan waxba fahmin caamadaha ee halkanoo kale dee joogay, qibladiina markaa loo diiday, Inuu qaabiliyo inuu dabada u jeeso ayaa labadan jihana u qaato, kor buu kaajo, wuxuuhi duul culima qastay ayaannu markaas nahay. Faslun fii nawaaqidulwuduu'i, weysada waxyaalihii burinayey ayuu fasal yahay. Almusamaati ee lagu magacaabayay aydan biasbaabi alxadadi, xadadkii asbaabtiisii lagu magacaabayey. Sheekhu waxa uu dibdhigay nawaaqidii ayuu dibdhigay oo weysadii ayuu horraysiiyey, leanna waxay leeyihiin weysadaa marka hore imanaysa kadib ayaa wixii nawaaqida ahaa ee burinayeyna ay ka dambaynayaan. Culimmada qaarkood nawaaqida ayay horraysiiyaan oo waxay yidhahdeen qofku marka u horraysa isagoo muxdisa ayuu dhashaa, dee weysaduna markaa wax soo darrinaya weeye, marka ayaguna xaggaasay ka eegana way kala horraysiyeen, laakiin isagu waa dambaysiyey. Sida tartiibtan ayaana fiican baa layidhi. Fii nawaaqid alwuduu'i, weysada wixii burinayey. Naqdi asalkiisa waxa la isaalatu shay min Asli, shayga markaa la tiro ee asalkiisa markaa la tiro ee la burburiyo ayaa la yidhaahdaa. Markaa weysadii bay dee asalkiisii markaa ka burinaysaayo xataa salaaddii lagu tukaday waxa weeye markaa dee iyaduna waa buraysaa. Markaa qaarkood asbaab alxadath ayaa laga cabbiray, waa kan le almusamaati aydan biasbaabi alxadath, wuxuu leeyahay lagu magacaabayey asbaabtii xadadka. Xadadkuna asalkiisa, wallahu aclam, deriskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع والهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.